Jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan muuqaalkan kugu dul istaagayaa sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha inta uu yahay. Waxaan kaloo isla qodobkayga labaad kugu dul istaagaya halka laysla marayo iyo cidda gacan sarraysa. Waxaan kaloo muuqaalka kugu dul istaagayaa barobagandada iyo beenta meesha ku jirta. Haddii aan ku horeeyo raggii maanta meesha ku shahiiday oo saddex nin ahaa, waxaan leeyahay shuhaadaa baa tihiin. Ilaahay kitaabkiina midigta ha idinka siiyo. Waqti aan idiin baahnayn oo cadow diinta Islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland aan iska dhicin lahayn baad ku soo aadeen. Shuhadaa tihiin, Ilaahay jannadiina ha idinku casumo. Waaridkii aad ka baxdeen waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta dhimashadu saddex nin weeye. Laba nin waa beesha Warsangeli weeye oo ciidanka Xanaane ay ahaayeen. Hal ninna waa Ciise Maxamuud oo labada ciidan waa saag degan yihiin, waa ciidanka taliyaha buuraha Calmiska iyo Calmadow oo magaciisa la yihahdo Jenaraal Qalyare. Waxaa leeyahay saddexdaa nin ee dhimatay shahiid baa tihiin, idiin ooyi mayno, waxaanu nahay kuwii idiin aari lahaa baan nahay. Waxaan dul istaagayaa marka aad maqasho jaranaal baa dhaawacmay, furinta ciidanka xabadda laga ridayay dhex taagnaa ninkaas kugu soo dhacaya hadda kadib waxa weeye aan weligii ciidanka aan goob lagu qaadan, halkaas 300 oo ciidana ka kolonyeestay buu ahaa. Waa ninkii dagaalkan hadda lagu jiro ugu horreeyey oo ciidan ilaa iyo 1000 nin ah oo beesha Warsangeliyo, isagoo og in Ceerigaabo xilli okeeta ka dhaceen, halkaas yiri Ceerigaabo waa usoo noqonayaa, qarqarkaa dhawiy qarka kalena ariga usoo cesho. Halkaa intuu ka baxay buuraha Calmiska tegey. Waa idiin sheegay dhimashada Warsangeli markii labadaa wiil maanta lagu daro 19 bay maraysaa inta uu socday halgankan, ciidanka Gaagaale iyo ciidanka Xanaano ka dhintay. Waa idiin haynaa abaalkaas. Reer Puntland iyo dhammaan beesha Daaroodna waa idiin og tahay saldanada beesha Warsangeli abaalkaas waa laidiin ogyahay, weliba si kal iyo laabaa laydinkugu ogyahay abaalkaas. Jarnaal Xanaano waxaan leeyahay, jarnaale, runtii dhaawacaagu aad buu ii taabtay, mana rabin inaad dhaawacantid. Waxaan jeclaa in taariikhdu ay ku xusto oo aan maalin arko adoo Puntland o dhan hogaaminaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay dhaawacaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha kaa kiciyo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay saraakiil Xanaano ka horreysay oo dhaawacantay baa jirta oo sariiraha ku qurmay. Ninkan Puntland buu u dhaawacmay, Warsangeley umuu dhaawacmin. Yuusan sariirta ku urin, ha laga warhayo. Ama kuwii markay dhibta dhacdo dhuuman jiray, markay dheragtu timaadana saxmaanta waaweyn soo qaadan jiray, hadhow iyagoo xaqa Xanaano ku tumanaya aad arki doontaa. Warkaa maanta meel ku qoro. Ilaahay ha kuu boogadhayo adigii ragga kale ee ciidanka ka dhaawacmay. Ilaa iyo ciidanka waxaa lagu sheegay inay ka dhaawacmeen ilaa iyo saddex nin oo kalea la ii sheegay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Waxaan dul istaagaya yaa gacan sarreeya. Dagaalku xaggee buu marayaa? Dagaalka bisha la okeeto socday oo tiim Dibiro iyo tiim xukuumadda naas iyo nikaax maalin walba lalahaa Puntland baa la qabsaday iyo argagixisaa nagu soo duushay. Ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah baa tegey ka hor. Wixii la sheegaa waa ciyaal ciidanka barabugaandeynaya. Niman Cali Jibraahiilah oo dhibaata gaadhay wuxuu ku sheegay inay yihiin maleeshiya beleed. Maanta Xanaano iyo raggii dhaawacmay buu wuxuu ku sheegay in haddana askari askarta ka mid intuu waashay oo khalkhalay inuu wuxuu dhan xabad kala daalay oo sidaas rag badan ku dhaawacmeen. Waxaa la dhahaa marka barabugaando iyo marjar habaabin iyo waxaan mulaaxa uu kusoo daayay baraha bulshada weeye. Rag badan baa baraha bulshada lacag 100,000, 200,000 baa waxaa lagu bixiyey in halganka iyo buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo dadka wax magaratada in lagu kiciyo. Aniga miyaan Puntlander ahayn? Deegaanka miyaan kala garanayn? Maalin walba waxaad maqashaa maanta waxay dhaheen waxaan qabsanay tuur tusaalaan qabsanay iyo tuur heblaayaan qabsanay. Wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan tuulo Puntland laga haysta male. Laba meelood bay argixisadu joogtaa. Meel waxaa la dhahaa buuraha Calmadow, meelna waxaa la dhahaa buuraha Calmiska. Saadiisiin waa la kala saaraa. Wixii labadaa ka dhexeeya ninkii soo duuba oo dhahaa meeshaan aan qabsaday, Ilaahayna been buu u sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu u sheegay, dadka reer Puntland been buu u sheegay. Nimanka buuraha ku jira iyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee Daraawiishta ah, inta badan nimankii iyagaa weerar soo ah. Ciidamada waxaa laynaya waa miinooyinka. Miinabaarkii ciidankana rag khaasuu u gacan galay, weliba cid kale uma gacan gelina. Beesha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ka dhashay bah Dhulbahanta buu u gacan galay.
Aqoon badan aan u leeyahay wey, khibrad ciidan ma leh. Waa taliyaha BMBF ta, waa ciidankii la rabay oo Imaaraadka uu noo dhisay oo ku mishaar qaadanayay in ay maxaa beelahan, maxaa Warsangeli laynaya, maxaa Ciise Maxamuud laynaya, maxaa Cali Jibraahil laynaya, maxaa laynaya, ii sheeg, ilaa waan beerka u dhiman Waar Saleebaan. BMBF ta oo ciidan tababaran oo qalabkii haysta oo minabaarkii haysta eed inay ciidanka ka horeeyaan. Hadda BMBF ta ciidankii waa ka dambaysaa, gadaal bay joogaan. Waxaa dhammaanayana maalin walba waa beel gooniya wey. Waxaad maqlaysaa maanta Ciise Maxamed baa 17 ka dhintay, berri Waar Saleebaan baa 24 ka dhimatay. Ciidanka waxay u baahan yihiin in nimanka BMBF laga hormariyo, waxayna u baahan yihiin in ciidanka laga daayo barobagandada buuraha oo ligle ligle ku jira oo Itixaad iyo Xasan Daahir Aweys la socdo ninkii ka saaray weeye. Sababta uu Dani ugu dhiibi la'yahay ma aha, ii sheeg, inuu Siciid yasa, inuu Saciid Dheere yasaya ma aha. Siciid Dheerena waa ninka keliya oo reer Puntland oo dhan iyo ciidamada Puntland oo dhan ay ku midaysan yihiin weye. Nin uusan taliyo usoo noqon ma jirto, dagaal uu hogaamiyey oo Puntland ay weli ku fashilantay ma jirto. Haddaa maqasho, maqli jirta Seful Islam, isaga magaciisa waa Safety Puntland wey. Seefta Puntland haddaa maqasho waa ninkaas Saciid Dheeraa wey, sawirkiisa halkaa uga jeedaan. Ninkaasaa Puntland yimi. Haddii la rabo in dagaalkan guul laga keeno, saraakiil badan oo khibrad leh sida Qalyaraa jooga, Yaasiin Dheeraa jooga, Aadan Cabdixaashi baa jooga, ninkaasaa jooga. Laakiin ciidamadii oo jooga meesha la bale dhidhin dusheeda uu leeyahay hadba falog soo sameeya, waayaan dara lixaadkeeda la wey. Ha laga daayo ciidanka kamerada. Sababtu waa maxay? Ninkan khawaarijta ah, nimankan aan idinkaga warramo, waxbaa caawa idiin sheegaya aysan dadkan ku baraarugsanayn. Dadkan waa dad xoolaa weeye, Yacquub iska xukumanaya, dad caqli badan le maaha. Niman ma la dhaha Shabaabka, nimanka la yidhaha Shabaabka iyo Daacish maxaa farqiga u dhexeeya? Shabaabku waa argagixiso loo kala awey. Waa nimankii aan kasoo adkaanay oo Nuur Duugle iyo Aadan Yabaale, masaajidka Caligaduud iyo Masagawaay raggii laga soo qabsaday digada. Maanta Soomaaliya 2% ba ka yihiin. Nimankan Daacishta la dhaho waa argagixiso caalamiya wey. Waa raggii Suuriya soo leefay wey, waa raggii Ciraaq soo leefay wey, waa raggii Yeman leefay wey. Raggan haddana waa multimillionaire weeye, waa rag milyaneera weeye oo taariikhdii Ciraaq iyo dahabkii Ciraaq iyo dheemanka Ciraaq iyo lasoo qaatay wey. Waa rag Suuriya hantidii taa lasoo qaatay wey oo raba meelay ku cunaan. Marka hal buuray Puntland kaga jiraan. Marka Calmiskaa la dhahaa, tuur tusaalaa la qabsaday iyo heblaayaa la qabsaday iyo tiradooda waa la garanaya, waa 1300 oo nin wey. Annaguna 10,000 oo nin oo ciidan aana. War islaanta xooga, islaanta ninka xooga weyn gabadha kama dhali waayine, nin hagrashaa ku jirta dagaalkan. Marka rag baa barabugandaynaya tiimka xukuumadda Naas iyo Nikaax. Way rabaan inay arrintu sii daba dheeraato, way rabaan talisiya aysan qabsan ka been sheegayaan. Nimanka diyaarado in lagu basaaso oo drones ah, iyagii baa wax soo weeraraya oo maalin kasta ciidanka soo weeraraya oo maalin kasta goobo cusub miinooyin ku aasaya halkaa. Marka waxaa ka cad nimankaas argixisada waa laga adkaan karaa. Ciidanka geesiyaasha Puntland kalsooni badan baan ku qabaa. Anaa ahaan jiray askari, wiilal meeshii loo dira kasoo noqda maaha. Waa niman sidii cagafti wax burburiyo wey. Waxba ma dhisaan ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland waxbay burburiyaan. 25 sano Puntland nabad ma ahaateen hadday wax dhisayaan. Waxba ma dhisaan. Waa niman, waa rag meeshii loo dira ka biye keenaya wey. Laakiin hoggaanka ka xun sideedaba. Haddii dawacooyin dawaco hadday hogaamisa libaaxyo, libaaxyadu dawacooyin bay noqonayaan. Laakiin libaax hadduu hogaamiyo dawacooyin, dawacadu waxay u dagaalamaysaa sidii libaax. Hoggaanka xun. Marka ciidamadu waa geesiyaal u diyaarsan inay cadowga mar walba liminka keenaan. Yaan been loo sheegin dadka ummadda Soomaaliyeed. Magaca Puntland ayaa la suurad xumayn. Puntland buuraha Calmiska iyo Calmadow meela ahayn oo argixisa ay ka haysataa ma leh. Tuur Tusaalaan qabsaday, tuur Dabagaalaan qabsaday, tuur Heblaayaan qabsaday, tuur Cali baan qabsaday. Wax ka jiraa ma jiraan, waa been weye. Annagu Puntland kama imaan, kama imaan. Meeluhu saadka u marayaan qabtay. Waxaas caqli ma aha dad loo sheego. Maalin walba waa ujeedaa wiilasheenna baa dhammaanaya. Ciidamadan go'aya waa raggeenni wey. Fursado wax kale uga faa'iidaysan lahayn raggan. Hal maalin baa raggan tarab tarabta u go'aya maalin kasta. Hal maalin inta shax fiican la dejiyo, ciidanka collection laga dhigo, ciidamada BMBF ta la hormariyo, diyaaradaha droniska BSF loo yeero, bal Daniga dhinaca caaqibada ka sugaysaan. Waa ninka dhan dhammeyn waayey Danigu. Laba reerood oo ilma adeera oo wiilasha ilma Cismaan Diyaano Bahdir ah Iyo wiilka uu adeerka u yahay Cabdirabbi oo isna bah Dhulbahanta ah. Labadaas ciidan oo labaduba u diyaarsan difaaca Puntland, laakiin labadii buu danigaas ku diray. Waa ayaan darra wey. Halkaasaa maraynaa marka 25 sano saasaa dowlad ku nahay. Laygtu muuqaalka meel dhelibegeysaa loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata si aad runta wararka dagaalka socda aad ula socoto. Beejkan soo follow garee, isha ku hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.